Alaabtii qaar baan ka soo tagnay, aan soo qaadi weynay. Xalay indha isma saarin, 88 sana aan jiraa, waayeel baan nahay.
Afarta jiho ee xaafadaha Kutimbi iyo sidoo kale Nurxawaad waxaa camirayo biyo ka dhashay roobka miigaanka ah.
Sariir iyo xirig aa ku xiran waa la jiidayaa.
Sax.
Marka waxaan si kaloon ku baxnaan waynu sanaa xoogaa howl fududeen noo ah.
Qoysas kala nooca oo isugu jira kuwo ladan iyo kuwo markoodii xaalkoodu uu ahaa alluusaal ayaa ku barakacay daadadka uu sameeyey roobka, waxa ayna go'toon ku yihiin halka uu biyaha ku xabisay. Dadka ugu daran ayaa hadda ku jira xaafadda Kutimbi ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxa ayna wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo degdeg ah.
Wax gaariyahoo aan sugayno oo Ilaahay abuurtay awooddeed aan leenahay male, Ilaahaygi weyne casa wajalahay yaa.
Waa 88 sano jir oo ay biyaha barakiciyeen ayaa 5 TV ugu sheekeynaya xaalku sida uu yahay.
Hal indhis ma saarin kaamkii aan ku jirnay, waxa weeye waa qaadi weyno. Waxaan hadba naftayna geynay kaam hadba diriskayna ahay, kaamna seexaan joognaa annaga aan ka tirsannahay, waa ku dhimo tagnay carruurtayna annagaba. Waxaan hadba nafta aan ku sunnay hadba kaamkii inta ahayd oo inta ka jiray waqooyi ka jiray. Marka alaabtii qaar baan ka soo tagnay, aan soo qaadi weynay. Xalay indha isma saarin, 88 sana aan jiraa, waayeel baan nahay. Indhahaa layga fiiqa, director fiiqa shiina iga fiiqay alceedan saas hadda meesha aan taagana waa ii dhibaysaa. Marka xalayna waa hurdo beelay. Waxaan codsanaynaa amase aan codsanayaa Ilaahay weyne casa wajalahay inta ka sogayso yaa idinkoo walaalahayne yaa inaad maanta had ogaada idinkoo dowladda kaashanaya yaa iyo shirkadda inta ka dhexaysaba yaa ina maanta meesha aad naga gacan qabatiin oo meesha aad naga qaadiin oo cawada aad noogu imaanin, raxmadda Ilaahay tiisa ay noogu imaanin yaa oo nolosha ayna hadbaakaad waxa weeye ama baasiin, intaasaan codsanayaa yaa. Hadda waxaan u gurayaa meeshii laisku raaco caato oo abiyaan biyo ka horrey aan tagnay yaa, kaas wax noo dhaamale, kaasaan tegaynaa, kaasaan noola geynayaa.
Hadda alaabtii waxyaabihii aad meesha ku degneedeen ma soo qaadateen oo halkaas ma wadatiin oo deegaan ka dhigi rabtiin?
Waxana webiga ma ka soo tagnay, waa soo bixi wayna, wixii kalena haddaan soo daadgurayna waatan hayno aan fadhiyo oo waardiya aan ka haya.
Halkan hadda idinka horeyso waxaa biyaa yaalo, sidee ku marsiinaysaan? Ma gaariya idin soo socdo mise waxaa waa cagihiina maalinaysaan?
Wax gaariyahoo aan sugayno oo Ilaahay abuurtay awooddeed aan leenahay male, Ilaahaygi weyne casa wajalahay yaa iyo hadda iyo dowladda hadda ayaan sugaynaa in meesha ay qaadaan.
Cabdulqani Cali Quality, 5 Somali TV, Beledweyne.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbitaal wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.